Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo ah Khaalid Axmed Reed, macalinkiini luqada Carabiga. Waxaan halkan ku qaadan doonaa, ardayey, waa barnaamijkeenii ka bara hawada ee aad ka daawan jirteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysan jirteen idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maadadu waa maadadeeni alluqa alcarabiya. Fasalku waa fasalkeenii lixaad, casharku waa casharkeenii labaad. Wadani waa wadankayga, Jamhuuriyadda Somaliland. Casharku waa juqraafi ahaan, safxadda 16aad baynu ka eegi doonaa. Ardayow, casharkan waxaynu kusoo qaadan doonaa waxyaabo fara badan oo markaa ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkan iyo casharada ka dambeeya, sida casharka xigo oo kale, waxaan kusoo qaadan doonaa astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida calankeenna, maabka iyo khariidada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo inta qaybood ee ay u qaybsanto Jamhuuriyadda Somaliland, ama manaadiq ama goobaha Jamhuuriyadda Somaliland laga helo, sida goobaha dalxiisyada iyo goobo kale oo lamida. Marka dhammaan inta hawada igala socota waxay la soconaysaa bogga 16aad ee buugga ardayga. Inta kale ee daawanaysaana daawasho wanaagsan ayaan idin leeyahay. Casharka saan idiin soo sheegay, addarsu thaani waa casharka labaad. Wadani waa wadankayga, waa wadankayga. Ardayow, casharkaasi waddan kale lagagama hadlayo, waxaa lagaga hadli doonaa Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waa jamhuuriyad qani ku ah muuqaalo qurxoon, iyo halka ay ku taalaana waa meel istraatiijiya. Waxaynu number one ku qaadan doonaa, ardayey, Jamhuuriyadda Somaliland halkeebay ku taallaa. Jamhuuriyadda Somaliland, sida aad ku arkaysaan muuqaalka aad ka daawanaysaan shaashadda ama aad ka dhegeysanaysaan ama aad ka eegaysaan, ardayay, safxadda 16aad ee buugga lixaad ee Carabiga, fasalka lixaad ee buugga Carabiga, 16aad page-kaas sidaad ku arkaysaan, waxaa ku taalla khariidada Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aanu siira dul taagno calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la doonayaa, ardayo, inaad barato astaanta qaranka, sida calanka, heesta calanka ee Samakuwar. Markaa waxaynu u baahannahay, si aynu muwaadiniin dhaba u noqono, in ardaydu ay markaa mar walba maanka ku hayaan ujeedooyinka iyo sababaha ka dambeeya calankeenan, midabada ku qoran, midabadan astaanta, astaan waliba waxay u taagan tahay. Iyo markaasi haddii aynu markaa midabka u sareeya, sida muuqaalka aad ku arkaysaan, aynu eegno, waxa weeyaan colorka loo yaqaano akhtarka ayaa u sareeya. Waxaa ka markaa ku xiga color kale oo cadaana, waxaana ugu hooseeya color casaana. Haddii aynu markaa ku noqono colorka akhtarka, waxaa ku qoran kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, taasoo ay yar tahay calamada caalamka ka jira wadamadaynala wadaaga. Wadanka Sacuudi Carabiya iyo ayaa inala wadaaga wadamada caalamka kelimadu laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Calankeena tawxiidka qaybta greenka ah ama akhtarka ah ayay ku dhex qoran tahay. Qaybta labaada dhexe waa waxa weeyaan color cadaana ama waa midab cadaana oo ay ku taallo xidig madow, xidig madow ayaa ku taala. Qaybta u hooseysa calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan casaan waaya. Markaa arday, khariidada Somaliland waad arkaysaan sida doonta ayay u samaysan tahay. Markaa gobolada Somaliland, gobol walba markaa khariidadaasi ayuu ku muujis ayaa laga dhex helayaa. Haddii aynu casharkeena gudagalno, aynu intaasi kaga nimaadno astaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taqacu bilaadii, wadankeenu wuxuu ku yaalaa ama wadankaygu wuxuu ku yaalaa calaa mandiqati alqarni alifriqiya. Waxa weeyaan mandiqati waxa weeyaan goobta ama waa wadamada mandaqada qarnul ifriqiya, waa gobolada ama wadamada ku yaala Geeska Afrika ayay Somaliland markaasi ku taalaa. Wahiya Somaliland ahamu manaadiqi, waxa weeyaan kuwa ugu muhiimsan, waa goobaha ama wadamada ugu muhiimsan alwaaqicatu ku yaala ama dhaca cala albaxri alaxmar, badda cas. Badda cas markaynu leenahay, markaa waxaynu uga jeednaa waa Khaliiju Cadanin, waxa weeyaan gacanka Cadmeed.
Dalika almamaru almaa'iyu waa biyahaasi alladii yufasiluhaa, kuwaasaa markaa ina kala qaybiya, can iljasiirati alcarabiyati, wadamada jasiiradda Carabta ku yaalaan, mujaawirati, jaarka aynu nahay. Marka waxaa la idhahdaa Somaliland iyo jasiiradda Carabta waxaa u dhexeeya, marka dhinaca badda la eego, waxaa markaasi waa 70 kilomitraat, ilamaa iyo 70 kilomitr ugu yaraan. Walatii kaanat, iyo tii ay naga dhexeeyeen, walatii tii kaanat ahayd, tarbiduhaa, kuway naga dhexeeyaan, cilaaqaatun tijaariyatun wa thaqaafiyatun wa ijtimaaciyatun wa xadaariyatun. Afartaa xidhiidh ayaa markaa inaga dhexeeyey amase inaga dhexeeya inaga iyo jasiiradda Carabta mundulqidam. Afarta xidhiidh ee inaga dhexeeyey inaga iyo jasiiradda Carabtu maxay ahaayeen, arday? Haddii aynu halkaa markaa isdul taagno, waxa weeyaan cilaaqaatun tijaariyatun, waa xidhiidho ganacsi, waa xidhiidho ganacsi, wathaqaafiyatun, aqooneed, waijtimaaciyatun, bulsho iyo isdhexgal, waxadaariyatun, iyo ilbaxnimo, mundulqidam. Waaye haddii aynu markaa ku noqono soo gelitaankii diinta Islaamku ay soo gashay dalka Somaliland, laga bilaabo waktigaasi ilamaa iyo maanta, xidhiidhada inaga dhexeeya inaga iyo walaalaheena Carbeed waxay ahaayeen xidhiidhada ganacsiga, xidhiidhada aqoonta, xidhiidhada bulshada iyo xidhiidhada xadaaradda, amase waxaa loo yaqaano ilbaxnimada. Somaliland waxyaabo fara badan ayay markaasi ka qaadan jireen dadyowga Carabtu, innaguna waxa aynu markaa iyaga xaggooga aynu ka qaadan jirnay alaabooyin fara badan. Haddii aynu eegno waxyaabaha ay noo soo doonan jireen, waxaa ka mid ahaa hargaha xoolaha, magara beenyada iyo waxyaabo kale oo fara badan. Inagu maxaa aynu markaa la wadaagi jirnay ganacsiga walaalaheena Carbeed? Waxaynu markaa aynu iyagana ka qaadan jirnay alaabooyinka laysku qurxiyo, sida waxyaabaha dumarku ay isticmaalaan, waxyaabaha xilqadaha iyo gacmaha iyo waxa iyo waxyaabo kale oo fara badan. Timirtaynu ka qaadan jirnay, fi tasdiir tumri, timirta ayay noo soo dhoofin jireen. Markaa waxyaabaha aynu iyagana ka qaadan jirnay, ganacsiga wuxuu ahaa wax isweydaarsi, alaabba la kala qaadan jiray. Iyaguna waxbay naga qaadan jireen, inaguna waxbaynu ka qaadan jirnay. Marka xidhiidhkan xidhiidh soo jiitamay buu ahaa ilamaa iyo waktigii soo gelitaankii diinta Islaamku ay dalkeena soo gashay ilamaa iyo maanta. Xidhiidhkiina sidii buu markaa u jiraa oo uu sii xoogeystayba. Marka waxaanu leenahay cilaaqaatun tijaariyatun, xidhiidhada ganacsiga, wa thaqaafiyatun, aqoonta waayahay, waijtimaaciyatun, bulshada, waxadaariyatun, iyo xadaarada, mundulqidam ayaa inaga dhexeeyey. Tarbiduhaa inaga dhexeeyey. Tarbiduhaa macnaha haddaynu macnaheega eegno, waxa weeya markaasi xidhiidhada amase labada qof ama labada wadan wixii isku xidhayay ayaa markaa la idhahdaa. Waxyaabahaasa markaa isku kan xidhay. Wakamaa huwa macruufun, sida layska wada og yahay, fa ina Somaliland, dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, tanqasim, wuxuu u qaybsamayaa, ilaa manaadiqin, goobo, haamatin, muhiima, daatu ahmiyatin. Manaadiqin haama waa goobo muhiima ama waxa weeyaan aagag muhiima ayuu leeyahay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, ardayey. Wa haadihi almanaadiqu, aagagani, wa haadihi almanaadiqu, aagagani, takhtalifu, way kala duwan yihiin, bacduhaa, barhkood, can bacdin, barhka kale waxay kaga duwan yihiin, fi lmunaakhi, cimilada, wa tadaariis, iyo kala sarraynta. Aagagaynu soo qaadan doono, ardayey, waxa ay ku kala duwanaan doonaan fi lmunaakhi, xagga cimilada, wa tadaariis, iyo markaasi kala sarraynta. Somaliland waxaynu u qaybinaynaa shan qaybood. Shantaa qaybood, ardayey, sida aad ku arkaysaan dhibcaha ama aad ku arkaysaan xidigaha ama aad ku arki doontaan slash dayar ee ka horeysa buuggiina, safxadda 16aad, safxadda 16aad buugga ardayga ee fasalka lixaad. Shanta qodob ardaydu si fiican ha ula socdaan. Shantaa qodob waxa weeyaan shanta qaybood ee loo qaybiyo dalka Somaliland. Minhaa manaadiqun daatu inxidaaraatin wa suhuuli munkhafidatin saaxiliya. Laba, Wa minhaa manaadiqun daatu murtaficaatin silsilati jibaali Julis. Saddex, wa minhaa manaadiqun daatun maraacin khisba. Afar, wa minhaa manaadiqun daatu saxaara wa axjaarin kariimatin wa miyaahin macdaniyatin mutawafiratin. Shan, wa minhaa manaadiqun mashhuuratun biziraacati watamaru min khilaaliha alanhaar, watamaru min khilaaliha alanhaar. Ardayay, shantaasi qodob ee aad arkaysaan, haddii aynu macnahooga isdul taagno ama waxa ay sheegayaan aynu eegno, waxa weeyaan: minhaa waxaa ka mida manaadiqun aagag ama meelo daatu inxidaaraatin baraako leh ama leh baraagyo, wa suhuulin munkhafidatin iyo dhulxeebeed saaxiliyatin munkhafidatin saaxiliya iyo dhulxeebeed hoose. Somaliland number 1, muuqaalada ama dee qeybaha ay u qaybsanto waxaa kow ka ah waa aagag ay ku jiraan meelo leh baraagyo iyo dhulxeebeedyo hoose. Manaadiqun daatu inxidaaraatin wa suhuuli munkhafidati saaxiliya waa aagag ama meelo leh baraagyo iyo dhulxeebeed hoose. Qaybta labaad, wa minhaa waxaa ka mida manaadiqu daatu murtaficaati silsilati jibaali Julis ama jibaali Golis. Waxa weeyaan marka lagu daro aagag leh buuro ku dhex yaala buuraha Golis. Silsilada buuraha Golis waa buuro fara badan. Markaa buuro ku dhex yaala buuraha Golis, qayb ka mida buuraha ku dhex yaala ayaa iyaduna muuqaalada ama qaybaha ay Somaliland u qaybsanto ka mid a. Waa aagag sarreeya oo ay ku jiraan buuro ku dhex yaala buurta Golis. Haddii markaa ka saddexaad aynu eegno, wa minhaa manaadiqu daatu maraaci khisba. Ardayay, waxa weeyaan marka lagu daro oo ka saddexaad noqonaya aagag ama meelo leh daaqala bacrinka ah, maraaci khisba. Daaqa maraaci khisba waxaa la odhanayaa mar seeraha, seerahana waa la dhahdaa. Seeru wuxuu leeyahay oo ku yaala daaqa loo yaqaano daaqa bacrinka. Marka waa meelo leh ama aagag leh daaqa loo yaqaano daaqa bacrinka. Ka afraad, wa minhaa waxaa ka mid a manaadiqu marka lagu daro goobo ama aagag daatu saxaari lama degaano leh wa axjaarin miyaahin macdaniyatin iyo dhagaxaan qurxoon. Axjaarin kariimatin waa dhagaxaan qurxoon, wa miyaahin macdaniyatin iyo biyaha macdanta leh ee mutawafiratin la heli karo. Aagga afraad waa aagag leh dhul lama degaana, dhagaxaan qurxoon iyo biyaha macdanta leh ee mutawafirati kala duwan ama se la heli karo. Marka afartaasi qodobkaa shanaad baa soo raaca oo ay qaybsanka Somaliland inta meelood u qaybsanto. Wa minhaa waxaa ka mid a manaadiqun aagaga ay ku jiraan mashhuuratun caanka ku ah bisiraacati beeraha, wa tamaru min khilaaliha alanhaar. Markaa anhaar markaa imika webiyo noqon mayso, waa togog ama dooxooyin taas oo loo adeegsado waraabka. Wa tamaru min khilaaliha ay maraan dooxooyinka loo adeegsado waraabka beeraha. Oo waa dhul daaqsimeedka iyo dhul beereedku way kala duwan yihiinoo dhul daaqa bacrinka ah ama dhulka seeraha loo yaqaano dee lama beero, xoolaha loogu talagalay inay daaqaan. Halkan kalena waa saraaca, waa wax beeristiyo inay bini aadanku ay manaafacaadsadaan ayaa beertana loogu talagalo, xoolaha waa laga ilaaliyaa. Markaa waa kala gaar. Markaa meesha koowaad waxa weeyaan meelo la baraagiyo iyo dhulxeebeed hoose. Qodobka labaad marka lagu daro kuwa buuraha ku dhex yaala buuraha Golis. Qodobka saddexaad marka lagu daro kuwa bacrinka, daaqa bacrinka ku yaalo amase loo yaqaano seerooyinka. Qodobka afraad waa dhul leh ama aag leh lama degaan, dhagaxaan qurxoon iyo biyo macdanta, biyo macdanaysan. Qodobka u dambeeya waa meelo ay ku jiraan Meelaha caanka ku ah beeraha iyo dooxooyinka, taasoo loo adeegsado waraabka beeraha. Ardayda, shantaa qodob haddaynu kaga nimaadno, waxaynu geli doonaa xirfadda ama skillka koobaad ee dadyowga Somaliland degan ay ku caan baxeen. Dadkeena Somaliland percentageka inta badan waa dad xoolo dhaqataa. Walxirfatu ra'iisiyati, xirfadda koobaad ee lisukaani Somaliland, dadka reer Somaliland ay caanka ku yihiin, alracyu, waa xoolo dhaqato. Alracyu ricaayat alancaami wa tarbiyatu, waa dadku inay xoolaha ilaaliyaan oo ay markaasi dhaqaaleeyaan. Dhaqaaleynta alracyu waxa weeyaan ilaalinta xoolaha iyo dhaqashada xoolaha. Somaliland dadka ku nool waxa ay number one dhaqdaan xoolaha nool noocyadooda kala duwan, sida geela, looda iyo adhiga. Intaa waxaa usoo raaca, intaasoo dhan keliya kuma koobna, wayusaawiluuna, waxay ka shaqeeyaan, bijaanibiha bijaanibi racyi, bijaanibiha bijaanibi racyi. Xoola dhaqashada waxa u soo raaca oo markaasi ay ka shaqeeyaan azaraaca ama aziraacatu, waxa weeyaan markaasi beerihii. Ziraacada, ziraacata waa beer falashadii. Xoola dhaqashadu waa number one, waxaa u soo raaca beer falashada, maadaama aynu beero badan waddankeenu iyo goobo beero beeraha iyo bustaanada ay ku yaalaan ay ku badan yihiin, ziraacada usoo raacda. Watijaaratu iyo ganacsi. Ganacsiga maxaa meesha keenay? Xoolaha marka la dhaqdo ee beerahana la fasho, suuq baynu u baahanay, soo ma? Kama maarmayaan in markaa dhaqaale aynu ka helno. Innagoo lafdhabartayna koowaad waxaynu ku tiirsannahay xoolaha nool, alancaam, nicmooleyda. Dhaqaalaheena meelaha ugu badan dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland meelaha ay ka soo baxaan waxaa weeyaan xoolaha nool. Xoolaha nool markaa waa lafdhabartaynu odhan karnaa dalkeena. Waxaa inoo soo raaca markaa ziraaca. Aziraaca waxa weeyaan, ardayay, beerihii. Markaa wayna kuli marka xoola iyo beera lasla helo, watijaaratu kama maarmayno. Markaa watijaarata, ganacsi kama maarmayno. Ganacsi baynu xoolihii waynu iibinaynaa, wixii aynu ka helnay baynu soo iibsanaynaa, aynu wax kusoo iibsanaynaa. Beerihii baynu qodanaa, falananaa, dalagii ka soo baxay baynu suuqa geynaynaa. Watijaarata, ganacsigiina markaa waa ku saddex. Markaa waxa weeyaan xirfatu ra'iisiya, xirfadda koowaad ee lisukaani Somaliland, dadka reer Somaliland deganayay, waa alracyu, waxa weeyaan markaa xoola dhaqato. Wayusaawiluuna, waxa ay ka shaqeeyaan, bijaanibihaa bijaanibi racyi. Haadaas waxay u taagan tahay, ardayay, alracyi. Bijaanibihaa waxaa ka barbar ay ka barbar qabtaan shaqada xoola dhaqashada asiraacatu, beer falashada, watijaarata iyo ganacsiga. Asiraacata watijaarata, beer falashada iyo ganacsiga. Wayashuqu khilaali araadiha wudyaanun kasiiratun. Waxaanay markaa wayashaqu, waxaanay markaa u jeexaan oo ay usoo leexiyaan, khilaala araadiha, dhulko ay beeraha ku qotaan, wudyaanun jamcu waadi, togaga, kasiiratin fara badan, tafiidu oo soo rogmada ama biyuhu ka yimaadaan, fii mawsim alamdaar, xilliga roob. Beerahaasi marka waxay ku waraabiyaan oo ay kaga shaqeeyaan waraabka, waxa weeyaan kaga faa'iidaystaan roobka. Roobka xilliga guga da'a ayay markaa beerahaasi waraabkoogu inta badan ku xidhan yahay, oo labaa loo qaybiyaa, waa bustaan iyo beer. Bustaanku waa taceelka leh, beeruhuna waa kuwa roobka, biyaha roobka lagu waraabiyo. Walow ixtujiza maauha, haddii la kantarooli lahaa oo markaasi la qaban lahaa, biyo xidheena loo samayn lahaa biyaha roobka, lacaadat, waxay u noqon lahayd, cala sukaani, dadka deegaanka ah ama dadka reer Somaliland, binafci alcaami ziraaciyan, binafci alcaami ziraaciyan, manfac guud oo ay kaga faa'iidaystaan xagga waxbeerashada. Markaa ardayay, waxaynu markaa insha Allah aynu ku dadaalaynaa dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama waxyaaba fara badan qani ku yahay, in aynu ka faa'iidaysano biyaha roobka, oo in waxaynu abaaraynu ka cabanaynaa, Inna waxa weeyaan nimcada Ilaahay baynaan markaasi ka faa'iidaysanaynin. Marka wala in shakartum la aziidanakum, haddaynu markaa ku xamdi noqno nimcada Ilaahay ina siiyey, wuu inoo siyaadinayaa. Waa inaynaan markaa ka jeensan oo aynaan ka hanqaltaagin. Haddii aynu markaa, arday, eegno casharka aynu iminka aynu soo qaadanay, wadanii, wadankayga, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, haddaynu eegno, waxaynu qaadanaynaa macaani lkalimaat. Macaani lkalimaatku waa kalimaat sucuuba, waa kelmadihii adadkaa ee ku jiray casharkaasi. Yafsilu waxa weeyaan qaybiya, yaczilu. Haamatun waxa weeyaan wax muhiima, daatu ahmiyatin waa wax muhiima waaye. Xirfatun waa mihnatun, waxa weeyaan markaasi xirfadu waa mihno iyo markaa shaqo. Cilaaqaatun waxa weeye xidhiidho. Cilaaqaatun waa silaatun, waa xidhiidho ama rawaabit. Rawaabit iyo silaat humaa bimacnaa waaxid labada. Yusaawiluuna way ka shaqaynayaan, yumaarisuuna way qabanayaan, yacmaluuna way ka shaqaynayaan. Marka alracyu, ricaayadu waa maxay? Ricaayat lancaami, racyigu waxa weeyaan ilaalinta xoolaha. Ricaayat lancaami, ilaalinta xoolaha, wa tarbiyatuhaa, wa tarbiyatihaa, iyo markaasi xoolaha ma la tarbiyadeeyaa. Tarbiyadeedu waa maxay? Waa in la raaco oo markaa daaqiyo baadiyo biyo la siiyo. Tarbiyadu markaa waxa weeyaan xanaaneynta xoolaha, xanaaneynta xoolaha. Ricaayat lancaami waxa weeyaan ilaalinta xoolaha iyo wa tarbiyatiha, xanaaneyntooda, ilaalin iyo xanaaneyn. Haddaynu markaa, ardayay, ku soo noqonno ama aynu eegno su-aalaha ku jira casharka wadani, waxaa weeyaan afar su-aalood. Afartaas su-aalood waxa ay markaa, arday, ka taagan yihiin wixii aynu soo dhiganay, bal sidii aad u fahanteen in markaasi aad uga soo falcelisaan. Fahankiina ayaa markaasi la doonayaa in aad ku salaysaan. Limaada, maxaa, tusamaa, loogu magacaabaa, mandiqatu lqarni alifriqiya, mandaqada Geeska Africa, mandiqatan, mandaqad ama goob, istaraatiijiyatan, istaraatiiji, meel istaraatiijiyada. Istaraatiijiyadda waa meel ganacsiga ku habboon, markaa hawada iyo cimiladeeduna ay wanaagsan tahay. Maxaa Geeska Africa loo yidhaahdaa? Waa meel istaraatiijiya. Su-aasheena labaad, ajib can asilati alaatiya. Su-aasheena labaad waxay odhanaysaa: maa hiya, waa maxay, alcilaaqaatu, xidhiidhadii, allatii tarbidu, ka dhaxeeyey, bilaadanaa, waddankeenna, biashiqaa'ina, walaalaheena ama saaxiibadeen, alcarabi, carab, innaga iyo xidhiidhka inaga dhexeeyey walaalaheena carbeed, mundu lqidami ayaad sheegaysaan. Mundu lqidami la marka xidhiidhadaan soo dul istaagnay, afartii xidhiidh ama afartii qodob ee xidhiidhada ahaa ayaad sheegaysaan. Qodob su-aasha saddexaad: maa hiya, waa maxay, almanaadiqu, goobaha, allatii ama aagaga, allatii ay tatafaraqu ama tatafaracu, ay u qaybsanto, ilayha bilaaduna? Waxaad sheegaysaan goobaha iyo aagaga ay Somaliland u qaybsanto. Su-aasheena u dambaysa ee afraad: maa hiya, waa maxay, alxiraf, shaqooyinka amase skillka iyo xirfadda, alaasaasiyatu, aasaaska u ah, allatii yactamid, ee markaasi ay cuskadaan ama ay ku tiirsan yihiin, allatii yactamid, ay ku tiirsan yihiin, calayhaa, iyada, shacbunaa, dadkeena, shicibkeena, bulshadeena Somaliland degani ay ku tiirsan yihiin, fii xayaatihi, noloshooda. Waxaad sheegaysaa markaa nolosheenna xirfadda iyo shaqada aynu ku tiirsannahay, dadka Jamhuuriyadda Somaliland degani ay ku tiirsan yihiin ayaad markaa sheegaysaa waxa ay tahay xirfadaasi. Ardayda, markaa insha Allahu tacaala intaynu ku kulmi doonno casharkeena labaad, waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee aad ka daawan jirteen TV-ga Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa aniga oo idin leh, macalin Khaalid Axmed Irad ah, macalinkii Carabiga. Waxaan idin leeyahay intaynu casharka xiga ku kulmi doono, fii amaan illah.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.